Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa nadiifisay goob qashinka ay isugu ururiyaan shacabka xaafadda Seylada degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco, oo dowladda hoose ee degmada Burco dhowaan halkaas ka hirgelisay sariibad weyn, iyadoo maalintii shalay dadweynaha xaafadaasi ku dhaqani ka cawdeen qashinkaasi. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo Star TV ugu warramay goobta ayaa ka jawaabay waxay qashinka uga rari waayeen sariibadda.
Horta way jirtaa goobtan ina goob qashinka dadku ku goraan, waa laogaya, waa been maaha. Waxaase jira goobo badan oo magaalada bartankeeda oo qashinka lagu shubi jiray oo aannu ka mamnuucnay. Goobta keliya iminka magaalada ku sii hadha waa tan. Tanna insha Allahu tacaala ma suuroobayso. Dadku xaq mid weyn u leeyihiin sariibaddii iyo qashinkii inaanay isgelin, waa la wada og yahay, waa run. Waxaannu se annagu qorshahaan iminka waa taas waannu furaynaa. Waxaannu ugu talagallay inaannu sidii kuwii horeba meelihii hore aanu ka soo raray qashinka inaannu hal gaadhi halkan keenno oo dadweynuhuna ay gaadhigaa ku shubaan, oo ilaa subixii ilaa fiidkii gaadhigaasi insha Allahu tacaala meeshaa inaannu ka tegin oo dadkuna ay ku guraan ayaannu ugu talagallay. Waxaanse idiin sheegayaa, ma jirto qashin ku raagay halkan oo laga guri waayey. Qashinka mar kasta waannu ka guraa nagala shaqey oo dadka halkan caadaystay ee ku shubaya waxaa laga yaabaa kuwan cabanaya xaafaddanunbaa ku shubaysa. Halkanna TV-gii bay ka soo cabanayaan, halkanna qashinkii bay ku shubayaan. Marka
Aad shacabkii xaafadda deganaa maalintii shalay bay ka hadleen warbaahinta, isla maanta qashankii ka qaadeen. Marka inay cawdaan miyaan ahayn maalin kasta saa idinkoo ugu shaqaysa?
Annagu maantoo keliya kamaanu qaadin, daraad baanu ka qaadnay. Maalin dhaaf ba halkaa looga guraa. Shalay bay cawdeen dadku, waa run, daraad waannu ka qaadnay. Waxaanse idiin sheegay waxa socda bishii Arrafo. Arrafo waa tan seeladii naagta aynu taagannahay maanta, waa halkan, waa seeladii xoolaha nool. Xoolihii baa intaa bakhtigoodii lasoo dhigay ee baabuurta koonfur ka imanaysa iyo kuwa waddankeenna ka imanayaba bakhtigoodii bartanay keenayaan. Waxaa jirta oo kale qashinka wuu labalaabmaya oo goobtii seelaha xoolada lagu kala iibsanayey.
Shalay toole waxay dadweynaha xaafadani xogaya sheegeen in mashruuciyeen JPLG-gu, markaa lacagtii dhulka lagu iibin lahaa waxay sheegeen in dowladda hoose ay lunsatay oo halkii qashinka lagu talagalay ka dhiseen.
Laakiinse xaqiiqadii waxa weeye, halkan dhul loogu iibiyey oo JPLG-gu lacag ka bixiyeen maba jirto. Dhulka annagaa bixinay haddaanu dowladda hoose nahay, waana sayladii Burco. Halkanuun maaha sariibaddan ee laba sariibadood weeye. Sariibadda labaad waa Xeridhiig, sariibaddanna waa tan sayladda ku taalla. Waa mashaariicdii ee JPLG-ga ku jiraan. Marka heshiiska iyagaa waxaa ku jiray inay iyaguna dhismaha leeyihiin, annaguna aannu goobihii laga dhisi lahaa labadaa sariibadeed keenno. Marka annagaa keennay tan dhul la iibiyo oo ay lacag noo dhiibeen mashaariicda JPLG-gu ay hay'aduhu noo dhiibeenna ma jirto. Annagaa dhulka ku deeqnay, tanna annagaa bixinay, Xeridhigna annagaa bixinay dhulka. Sariibadii caanaha iyo hilibka halkanaa ka furteen, qashinkiina halkan yaalla, siday isu gelayaan? Waa su'aal saxa. Waxaannu soo u ballanqaadaynaa halkaa inaan qashin dambe lagu ridin, oo sidaan horeba u soo sheegay gaadhi gaaro halkaasi iska leeyahay ayaannu joojinayna.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.